Allahuma salli ala, maalin bay igu soo dhalatay oo waxaa dhacday inaan gabadh doonto. Gabadhii baan soo doontay, waan la tegay, iyada raalli ka ahayd. Gabadhii waan israacanay. Allahuma salli ala Maxamed, reabtayaashay way ogaadeen. Waa la ii soo sheegay, waxaa lagu yidhi niyo gabadhan waa sidaas, isma geysaan, waayo nin bilaabaa gabadhayada ma siisan karayno.
Maxamed, wiilka xanuunka uu dareemayo waxa ugu weyn waxaa waaye xilligii guurkuu joogaa ma guursan karo, oo markuu gabar doonto waxaa la yidhi war waxaaga aabbaha aan lahaynba gabar kusii samayno. Waxaase kasii cajiibsan aabbihii uu isagu eed ku lahayn noloshiisa uu arkin darteed mar la xiray, cid damiinata ayuu waayey, oo adeer ma leh, oo awoowo ma leh, oo aabbo ma leh. Ciilkaasoo dhan ayaa wiilkaa helay. Ma Aamina, wiilka magaalada Muqdisho ayuu joogaa, cid ayuu dulsaar ku yahay, ma yaqaan Soomaalinimay u hayaan. Markaas haddana waxay la raadinayaan reerkiisii. Adduunyada habeenba waasi kumanaan isaga lamidoo ciishoon ayaa jira, kuwo aa caawinna way jiraan, laakiin waxaan aaminsanahay kanna inaad ila caawin kartaan oo aad ila guul gaarsiin kartaan, sababtoo ah kuwo badan ayaa guulaystay. Halkan waxa uu ku yimid dalambaabi, ciil iyo lugays. Aan garab istaagno. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeena baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Wallaahi muuqaalkuna waa mid xanuun badan. Markaan leeyahay waan soo ooyaa, muuqaaladan oo kale ayaa qayb ka ah. Ilaahu rabbi raxmaan oo farxaddaa noo weyne. Wiil ciil iyo murug iyo xanuun ay gadaameen, haddana dhalinyaro ah oo qurux badan ayaa ila fadhiya. Saaxiibada aan jecelnahayow, marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad noo garab taagantihiin. Waxaan ku soconnaa waddadii aynu ku gaari lahayn 300,000 oo subscribe, 250,000 ayaa laakiin muhiimadda ay tahay. Sheergarayntii iyo weliba aan idin xasuusiyo, mobilkii iPhone 13kana wuu yaalaa oo sheerta ayaa lagu helayaa, waqtigan waa dhow yahay, weli dada dhibco badan haystaan. Waxaan idinka codsanayaa marka 1000 subscribe iyo 1 milyan oo subscribe subscribe ay ka bilowdaan. Subscribe-taada ii saar. Waa ku mahadsan tahay sida aad subscribe igu tahay. Haddii aad tahay saaxiibada hore ee caawi muuqaalkan, haddaada share garayn ma aqaan qalbigaaga siduu yahay. Haddii aad igala socoto Facebook pageka, followdeenu way liidataa, like iyo followba adigaan kaa codsanayaa pagekan si uu dad badan u caawiyo. Walaal macaan, soo dhawow. Marka hore magacaaga iyo deegaanka aad iga soo booqatay. Anigoo dareemi karo wallahi xanuunka ku hayo, haddana ummadda Soomaalida inaan la wadaagno waa muhiim.
Magacayga horta waxaa weeye Maxamed Cabdillaahi Roble, waxaana kasoo jeedaa gaar ahaan magaalada Hargeysa, gaar ahaan weliba Burco. Barta inta waxaan kasoo booqday Somaliland. Waxaan imi imika muddo waxaan joogaa 25 cishaan joogaa barta, muddo bil ku dhadhow Xamar. Wallahi insha Allah marka aan barnaamijka maqal aad iyo aad waan kusoo dhiiranay, in badan aan la soo xiriiran waan jeclaa. WhatsApp waan kasoo hadlay, Facebook waan kasoo hadlay, Messengerka, meel kasta waan soo wacay.
Maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Si kasta oo aad barnaamij kusoo raadisay, Ilaahay mahadii maanta waa wada joognaa.
Maasha Allah.
Magacaagaa noo sheegtay, deegaanka timid, yaa kaa maqan oo aad raadinaysa?
Wallaahi waxaan baafinaya walaalkayo aabahay.
Aabbaha?
Aa.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Waxaa la dhahdaa Cabdillaahi Roble Faan Badana.
Cabdullaahi Rooble, naaneystiis waa Faan Badane.
Naanisiisa waa Faan Badana.
Haye.
Waxaa wallaahi in badan waxaa igu dambeysay anoo caruur ah. Allahuma salaam, horta hooyaday marka hore aniga waa dhimatay.
Haye.
Muddo waxay dhimatay anoo 4 jir ilaa 6 jir meelahaas ah.
Ee hooya dhimatay.
Ay hooyaday dhimatay.
Allah u naxariisto.
Ilaa marka bartan waxaan ka tegay anoo sanad jira, ilaa 8 bilood ayaan ka tegay Xamar laga qaaday. Marka berigaas waddanka waxaa ka socday 87 90kii meelahaas ahayd, waddanka dagaalaa ka socday, waad ogtahay, dadkuna cid dadkuna wadee isma helin. Marka odaygana aabahay waxaa lagu sheegay, marna waxay igu yidhahdeen wuxuu ahaa garishle, marna waxaa la wuxuu ka mid noqday dadkii mooryaanta berigaas meesha ka jirtay, mooryaantii u raacay. Calaa kulli xaal hooyana way soo fakatay.
Magaaladee waay?
Marka waxay igu sheegeen Kaaraan.
Kaaraan.
Kaaraan, degmada Kaaraan bay igu sheegeen. Weliba meelaha igu sheegeen waxaa ahayd meel la yidhaahdo Africa Beach Village maxa loo yaqaan garan maayo, laakiin bartaasaa laigu yiri, bartaas deganaan jireen, bartaasaa lagala soo xidhiiri jirtay. Marka xaafadii bartaasay lagu sheegay, laakiin African Village.
African Village. African Village Kaaraan maaha, dhinac kale waa. Haye.
Bartaasaa dee nin markaa guriga waxaa ku leh nin baa lahaa reerka iyo Habriinisa ee guriga meesha ku lahaa. Waxaa la odhan jiray waxaa la odhan jiray Cumar Aw Nuux ayaa guriga lahaan jiray.
Mar kale aabbaha magaciisa mar kale noogu celi.
Waxaa la dhahdaa Cabdillaahi Ruble Faan Badanaa.
Magacaaga?
Ani Maxamed.
Maxamed mise Maxaad?
Maxamed, Maxamed.
Maxamed, Maxamed, hooyadaa magaceeda noo sheeg.
Wallaahi hooyada waxaa la dhahdaa Khadare Axmed Iimaan.
Allah u naxariisto hooyo. Muddo intee leeg ayay duugan tahay?
Wallaahi waxay duugantahay muddo iminka ilaa iyo dhowr iyo toban sana.
Adigoo yaray dhimatay?
Anaa sun ilaa 6 jira dhimatay.
Yaa kusoo koriyay adiga?
Waxay soo koriyay raabtayaasha. Waxaana la soo koray ayeedii baa la soo koray. Alaam intaa horta wax dareema maan qaadin, layma oran waxba kaa xun. Abtaashay waa aad igu ilaalin jiray, laakiin waqti baa igu dhacday oo xabsi wax baan galo, muddo 5 sano xidhnaayo, markaasaan tol u baxday.
Waayahay, hooyada Soomaaliya ka ahayd?
Wallahi Isaaq baa ahayd. Isaaqna waxay ka ahayd Habar Yunis. Habar Yunis waxay ka sii ahayd Xirsi Cismaan.
Abtiyaashaa kusoo koriyey?
Abtayaashiisa la soo.
Aadaan u gartay. Aabbahaaga magaciisa waa haysaa, ma lagu sheegay qabiilkiisa?
Qabiilkiisii horta ma sii heeb raacin. Qabiilkiisii waxaa lagu leeyahay nin Abgaala. Abgaal waxaa kasii yahay Wacaysle. Wacayslihii ma sii dhaafin karayo. Intaasaa laysii sheegay, intiina waan ku baafiyey. Iminka dad badanna markay isku sheegeen, dadkiina waxay yidhaahdeen wallahi ma garanay magacaasii garan waaya, Cabdilaahi Rooble Faan Badane waa lasoo saari waaya. Marka dee waxaan goraansanay dee meeshii baraha bulshada dhex istaago, go-aankaygaan kusoo qaatay.
Familka aabbaha cid kale oo laga yaqaano ma jirtaa?
Cid laga yaqaano ma jirto. Anoo kurbada haysta waxaa bay tahay waa markaad aqoon u lahayn aabbaha, wejigiisa aad garanayn, ma adigu ku eegi mise qof kale u eegi, ma carruur buu leeyahay, ma dhintay mise waa nool yahay, warwarka ka xuntaasa.
Haye.
Markaa muddo badan baan u xidhnaa tollanti.
Waxaa ii sheegtay in lagu xiray. Marka lagu xiray ayaa u baahatay reer aabbaha. Haye.
Abtaashe waxbay qaban kari waayeen.
Haye.
Markaa sidaa daraaddeed baa markaa usoo doontay dadkayga aan doonin raadsado. Waxaa Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay igu soo la kasoo kulansiiyo. Wallahi de waxaa la yidhi qof dee ma garanaysaa waxa kaa xun marka niyadda kaa jabto tiraahdo nin cili heli maysid oo kale oo aad niyadda iska disho. Waxaa fiican markastaba inaad socoto, wixii Ilaahay kula galo hadafkaaga aad gaadhid waad helaysaa.
Xanuunada aabba la-aanta aad ku dareentay oo culeysyada ah maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaa ka mid ah hortay marka maxkamad lagu soo tul fadhiiso lagu dhahdo adiga aabbahaa miyi, maxkamad weyn bartan dad joogaan, dadkiina ay joogaan aabahood iyo carruurtood iyo ninkasta dumarkii iyo hablahood, aabahood, hooyadood ay taagantay, keligaa tahay, wax ka xuni ma jiraan oo aad la leelay yaa ka ninka ka mas-uul. Markii dambe markii maxkamadda la keenay waxaa mas-uuliga noqday nin kale oo wiilkan u dacwoonayay. Saa daraaddeed maalintaasaan aada iyo aasaan u calool xumaaday, wallaahi waan ka xumaaday. Iminka heer waxaan gaadhay inaan cidna la sheekayso, keligii noolaado. Allahuma salli ala, maalin bay igu soo dhalatay oo waxaa dhacday inaan gabadh doonto. Gabadhii baan soo doontay, waa la tegay, iyada raalli ka ahayd. Gabadhii waan israacnay. Allahuma salli ala Maxamed, reabtayaashay way ogaadeen. Waa la isoo sheegay, waxaa lagu yidhi niyo gabadhan waa sidaas, isma geysaan, waayo nin bilaabaa gabadhayada ma siisan karayno. Allahuma salli, abtayaasha baa igu soo noqday. Abtayaasha waxay yidhahdeen ana wiilkan waanu soo korinay, laakiin aabihii in la raasi waayo. Saa daraaddeed aniga abtayaasha way soo tabaabasheeyeen, waxay yidhahdeen nin dadkaa doono. Saa daraaddeed bartanaymi muddo badan badanna waan usoo xayirnay. Wallaahi inkastoo dee horta xuntahay aabalaanta, wax ka xuni ma jira adduunkan, haddana ma niyad jabin. Marka haddaad tahay nin dee weyn oo rajo dhigayn, war rajo dhigamaysid, waa inaad socotaa. Koley waxyaaba badan dadka qaar ba wax kaa sheegayn, wicil baa tahay amba saan baa tahay, wax doona ay dhahaan waxaa, laakiin lama abtaashay dareen maysin oo may horsaasaa tahay, wax qof xun baa tahay. Abtaashay si fiican bay loo dhaqmay, laakiin ma xumeen. Laakiin haddana waxaa fiican inaad barato meesha kasoo jeeda ayaa fiican.
Sax Waay, sax waay.
Alaab salaam, gabadh baan wallaahi islaam baa intaa bay wado oo mas-uuliyaddeeda qaado oo imika bartani keentay. Hal habeen maalin kaliya ma nasan, Maalin kasta dadka la soo baadi doonaysa, dadka qaar sheegtay, qaar yidhi dhinaneedkan kaa qaadayna. Markaasaan ku yidhi "Niyow, qofkii aniga i garanaya, aabbahay u garanaya, aabbahay magaciisa markaan hooyaday magaceeda sheego, isagaa soo dooranaya." Marka dad baa jira ka oranaya dhiiggaan kaa qaadna, markaan waan ka diiday. Waayo dhinta qofkii aan aabbaha hooyadaaba garanayn, maxay dhiig kaa qaaday? Waa Soomaaliya, waa iska taqaana, waa dee adduunka cidna isma aamintay. Marka sidaa daraaddeed baan siirniyo kolay malaa wax amni ku helaysaa adoo taga barnaamijka ina tirtire.
Maxamed, horta DNA ga wuu jiraa. Waa is mar kastana inaad iska baarto way fiican tahay, laakiin waxaan kuu sheegaa aabbaha hadduu nool yahay hooyada wuu yaqaana, waa sax.
Waa rabaa haddaama aqoon, waxaa jira dad garanaya isaga oo wejigiisa garanaya oo dee maca waxaa jira marka aabayaasha qaar baa jira waayeel oo oranaya wiil baa iga maqan noocaasoo reer waqooyiyo gabar reer waqooyiyo dhashay oo jira hala doono. Marka dadka dee isku mid maaha, dadka qaar baa way degdegeen, laakiin anigu go'aankayga waxay noqotay haddii adiga lagu soo degdegi waayo, adoo dayday dadkaaga.
Markii abtiyaal ay soo baxnaaniyeen oo magaalada Muqdisho aad timid, cid aad taqaana ma lahan, maamadan bini aadnima ula joogtaa?
Cid aan aqaanaa ma jirto. Gabadhan wallaahi islaantan dar Ilaahay, Ilaahay dartii ayay wadaa. Gurigaan jooga marti baan ku hay macalin imankada haddaan ku leeyahay. Waayo dhaxamarna waad aragto oo isma aamini karayo. Marka waxaa shiniya haddaad socoto waa lagu dilayaa. Waayo qof qarimana waan tagay. Markaa dabeetana hadalkayga iyo markii luqadeydii fahmi waayeen, waxay jiraan way ku dilayaan. Guriga kamaba soo baxa. Ninkaygii magaalada dhex xariiri jiray guriga kama soo baxan jiray magaalada dad cusub.
Ma cid ku dilaysa ma lahan. Waana lagu raadinaa aabbaha. Bal aabe haddii uu nool yahay, adoo magaciisa ku dhawaaqayo fariin u dir. Hadduu aabbo geeriyooday amba uu fog yahana, la hadal dadkii walaalihii iyo familkii.
Wallaahi aabbahay fariin waxaan dirayaa: haddaad nooshay aabbo, waan kuu baahanahay. Wallaahi waa iska garanaysaa dee wiil yar oo dhalinyaro ah oo adduunkiisa la tartamaya, haddana kheyrkii uu ka hadho waa wax ka xun ma jiraan. Aabbo waxaan ku leeyahay soo dayday, hadduu dhintana dadkii adeeraday, eedayaashii way nool yihiin, iyaguna way garanayaan. Marka waxaan ka baryaynaa Ilaahay dartii ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan in ay barnaamijkayga sheergareeyaan, ay meel kastaba gaadhsiiyaan. Wallaahi aabbaha aad iyo aad baan ugu baahanahay, qofna kama maarmayo aabihii. Inkastoo iminka wallaahi aan dee waayey hooyadii, haddana ma fiicna inaad aad weydo haddana aabbaha. Qoomamaad ku noolanaysa adduunka intaad ku nooshay, way cilaad ku noolanaysa intaas. Mana fiicna inaad qoomamo ku noolaato. Waayo qoomamanta waxaa iga xunba intii aan xabsiga ku jiraaba nolosheeda aan ka xumahay. Waayo muddo 7 sanaaba nolosheeda ku waayay.
Sababihii lagu xiray ma ku weydiinayno, waa ka soconaynaa. Waxaan rajeynaa aabbaha inaa hesho.
Insha Allah.
Reerka aabbahan hadday muuqaalkan daawadaan inay ku soo raadiyaan.
Insha Allah.
Waa yahay, hadda magaalada Muqdisho la sii joogaysaa?
Reerka wallaahi waa reerta wacan, mas'uuliyaddeedii way qaadeen. Alaab shalaa nin aan xaggaas u naqaano dawaarlaaba igu soo hagay reerkooda. Dabeetana reerkan wax xumaana kama hayo, si fiican bay i koolkooliyeen, waana ilaaliyaan.
Ajir Allah siiya ayagana. Wax tilmaamo ah amba sheeko aabba lagaaga sheega ma jirtaa?
Wallaahi wax tilmaam oo aan iminkada runta ka sheegaa ma jiro. Aabbahay wax tilmaam cid iga sheegtay ma jirto. Abtiyaashay markaan weydiiyo waxay kale waxaan maqlay inuu bartaa ku noolaa. Abtiyaashay waxay mar waxay igu sheegeen geerash buu ka shaqayn jiray, marna waxay igu yidhaahdeen askari buu ahaa, ciidankii buu raacay, maxay ahayd jabhaddii Mooryaantii.
Muxuu qaban jiray makuu sheegeen aabbaha? Askari u ahaa, ciidan oo iska jabhadihii.
Marka wallaahi dee waa iska garanaysa.
Waa yahay, ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanayso Maxamed, ee dareemi karta xanuunka wiil dhalinyaraha ee guurdoona ee aabbihii maqan yahay ee xabsi u galay ee cid mas'uul ka ah ma jirto, maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay aad iyo aad baan igu baahnaa. Waayo dhe maalinba qofaa garabkiisa la taagan yahay.
Sax waa.
Adduunka maalinba midba qof buu u baahan, laakiin inkastoo aynu u baahano Ilaahay, haddana Ilaahay aynu tala saarnaa fiican. Markaasba horta Ilaahay intuu noo intaynu noolnahay horta Ilaahay baa ina qaaday, mas'uuliyaddiina qaaday. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay barnaamijkan iyo meeshaan ku sugannahay aad iyo aad waxaan leeyahay laysii shargareeyo, dadka la gaadhsiiyo. Kolley waa la helayaa qof aabbahay garta oo hooyaday garto isla garanaya. Marka wallaahi waxaan rajaynaya inaan ku guuleysto insha Allah.
Hooyadaa maxay ka shaqayn jirtay?
Wallaahi waxaa ma shaqayn jirin, shaqo Shaqo kama ahayn barta iyadoo inanay timi dhalinyaraha ilaa iyo dhowr iyo toban jir ilaa 18 jir, 17 jir ah. Dabeetana aanay dhashay. Saa daraaddeed anoo dee yaqoo dee.
Hooy aab adi bisay ku dhaleen?
Anay dhahay.
Waayahay. Waxaa loo baahan yahay telephone number oo lagugu qoro shaashadda oo lagaala soo xiriiro.
Telefoon number waxaan sitaa Telesom baan sitaa. Hormuud baan qaatay laakiin waan fahmi waayay.
Haye, sheeg.
Telesomta baan sitaa.
Haye.
Telesomta.
WhatsApp soo ma lahan?
Haa, WhatsApp ku isticmaala.
Noo sheeg faraha adoo ku bilaaba +25, haye.
Waxa weeyaan 621.
62.
621.
621.
01.
01.
49.
49. Waayahay, waana noo qori doontaa lambarkaas ayaa shaashadda lagugu qorayaa.
Haa, lambarkaas kaasaan caadi u isticmaalaa WhatsApp.
Isagoo dhammaystiran. Waayahay, waxaan ku rajeynaa nasiib wanaagsan.
Si wacan, insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan ku rajaynaya Ilaahay iga soo gudo.
Adoo faraxsan ay soo laabo.
Insha Allah soo saarki doonaa.
Waan rajeynaynaa.
Ma rajo dhigaynaa intaas waxa ka xun adduunka in adoo rajo dhigo yidhaahdo niyo waxba heli mayso.
Maya, maya, waa qurux badan tahay, nolol fiicanaa ku jirtaa, waa kortay, nin weynaa tahay, maanta kadib cidaa u baahan tahay male.
Ciidaan u baahan.
Reerkaagana waa helaysaa insha Allah.
Laakiin tolkaa wuu baahan. Iminka marka hore waxa lagu yidhi tolkaa wuu baahantay, laakiin iminka waxa arkay inay iga soo xirmeen albaabadii. Waana waxay iga soo xirmeen, guur ma tegi karayo. Gabadh ma guursan karaysid. Allahuma salli ala Maxamed, waxa lagu oranaya dad ninkan dadkiisii mi dhibaatada taasay keenaysa.
Hadhi ma lahan, waa dhamaanaya.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaan u rajeynayaa guul, waxaan u rajeynayaa farxad, waxaan u rajeynayaa horumar iyo inuu dib noogu soo laabto isagoo farxsan. Idinkana waxaan idin rajeynayaa daawashada muuqaalkan in Ilaahay cibaado iyo weliba uu idinkaga dhiga camal wanaagsan. Intaan dib u kulmayno waxaan idin leeyahay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu.